Halo, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, marka hore kusoo dhawow muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV. Suldaan, wararka qaar ayaa sheegaya in xalay ciidamo ka amar qaata ay weerar ay kusoo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Maxaad nooga xaqiijin kartaa weerarkaas?
Ku qaadeen intaan ogahay, waan maqlay inay ku qaadeen, haa, way jirtaa.
Suldaan, waa maxay ujeeddada ka dambaysa ee weerarka aad xalay toole aad kusoo qaadeen saldhigga dhexe?
Iyo maxaan ku idhahdaa, dhaqdhaqaaqa jiray ee beeshiisa iyo deegaankiisa u dagaalami jiray una diriri jiray uu weli jiray inay tusaan cadowgooda.
Waan gartay. Maxaad noo xaqiijin kartaa oo khasaare ka dhashay weerarkaasi xaggiina iyo xaggoogaba?
Khasaaro badan labada dhinac midda maan maqal, gaar ahaan xaggaga waan hubnaa, aggoodana maan maqal khasaaro weyn ka jiro, laakiin inay dadkaasi jiraan in la tuso ayuun bay haysa.
Suldaan, jabhadaadu muddo hore ayay ka jirtay ee gobollada galbeedka, hadda waxay u muuqataa inay soo rogaal celisay. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa soo rogaal celinta hadda aad soo rogaal celiseen?
Ha, awalba diyaar bay iska ahaayeen, waxayna fiirsanayeen bal inun baxnimo leh oo walaalnimo leh howlaha lagu soo dabaalo. Taasi markay dhici weydana, haa, waa lasoo rogaal celinay, waana sii socon doontaa hawshaas.
Ilaa in intee leg ayaad raja ka qabtaa in ay howlahani ay sii socon karaan, ama awood intee leg ayaa hadda ciidamada aad hogaamisa ay leeyihiin?
Awood aad badan bay leeyihiin, iyakaana muddo wax dhowraayay deganaanshaha gobolka awgeed. Muddo kale sii socon kartaa ilaa iyo dhibkooda ka gaarayaan.
Suldaan Abubakar, wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ay kugu weheliyaan abaabulkan hadda aad soo abaabusheen.
Ma jirto cid nagu weheliso Etoobiyaan iyo cid nagu weheliso lama kala ay toona, waa dadkii wadaniga ahaa lahaa weeyaan deegaankaas. Waxaan u dirayaa inay u midoobaan cadaadiska muddada dheer jiray ee weliba ka sii daraya goorba goortay ka dambayso, ee aan laga rajo qabin inay garowsadaan dardarrada ay ku hayaan dadka reer Awdal, dardarrada inay umidoobaan, iskana dhiciyaan oo ilaalsadaanna nabadooda iyo maxaanku dhahdaa dhulkooda iyo danahooda, oo ay u midoobaan iskana dhiciyaan sidii geesinimada lagu yaqaano.
Suldaan, dadka qaar baa le intuu suldaanku uu weerar iyo jabhad uu soo abaabulayo, miyayna ka habbooneyn in miiska wadahadalka waxa uu tabanaya uu ku dhammaysto?
Kama habboona, kama habboona, oo waa arrin daahir iyo baatinba si aada intaan ugu fiirsanay weligood ba laga waayay nimanka maamulka ee halkaas ka jiray, oo aad moodo inay yihiin niman ilbaxnimadoodu hooseyso, aaminsanna qori keliya haata inay wax walba.